Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka weyn kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ciyaaraha goor dhacaya baanu eegi doonaa. Min waxaanu eegi doonaa, waxaa lagu leeyahay beentii ugu weyneed ayay sameeyeen Premier League iyo reer Liverpool. Ya waxaa leeyahay cid Man City gaartay lama arkin waqtiyada lasoo dhaafay. Hadda waa tee beenta reer Liverpool ay sheegaan oo hadda lasoo qabtay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale waa wax la ogaa, laakiin dadkuna way ka hoos baxsanayd. Ya warkaa laga baday macnaa dad af Soomaali badan ma arki jirno, macnaha ha la yiri macnaa dadkii dhanba waa Liverpool waaba mataqaana yani u jabeenba. Waxaan eegi doonaa sidoo kale suuqa iibsiga kooxda Chelsea iyo kantigeeda cusub. Waxaanu eegi doonaa arrimaha kale ku aadan Manchester United iyo kala iibsiga ciyaaraha iyo akhbaaraad kale. War saaxiib yaal, ka nooc madow subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel wal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam asxaabta, wal maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu guda galaynaa. Aan u ducayno walaalahayn laabtka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaru goordhow Man United iyo Arsenal baa ciyaaraya. Waxa weeyaan diiqyeerkan horteenna ah saddexda saqda dhexe. Waxaad xilligan la hadlayo waa 12-ka, soo ma ahan? 2 sac kadib saddexda saqda dhexe soo galayaan. Waa marka hore iyadoo diiqyeer tahay, haddana ma ogid waxaan inaad daawanaysa in kale mogta. Waxaan oo kale maahan horyaalada caadiga ah. Premier League inaad daawanayso waxaa iska og tahay runtii oo lasoo deeyo, laakiin ciyaarahan saaxiibtinimada mararka qaar xataa ma helaysid. Waxaa laga yaabaa inaad kadaba wareerto YouTube kadaba orodkiisa. Waxa weeyaan daqiiqad waa daawanay, daqiiqad waa waynaysaa. Waa saddexda saqda dhexe, xataa City waqti hal sac kadib kooda saqda dhexe ku jirtaa runtii. Marka waxa weeyaan labada ciyaaraha saaxiibtinimada ciyaari doona waa iska ogtiin, waa reer fanay. Labada isla ciyaarayo waa reer fanayaal. Waa Manchester United waa faanayaal, Arsenal waa faanayaal. Waa labada faanay kii laga badiyo fadhi uma yaal beri. Maxaa yeelay haddii xataa tira war ciyaar saxibta naga badiseen, labadoodu waxa weeyaan kii laga badiy kan kale waa u dhamaatay. Wuxuu leeyahay yaa war waa ku garaacnay, war saan baan ku yeelay. Labada kooxood ee ciyaaraya waxa weeyaan Arsenal 11 bay badisay, Man United 14 jeer bay badisay, 7 jeer barejo bay galeen. Waxa weeyaan markaana way ciyaarayaan oo ciddii laga badiy waa ka xilli. Arteta Arsenal saacad ugu dambeeyay ciyaaryahanadiisa uu yacni ka codsaday sanadkan in lasoo afjaro horyaal la-aanta kooxda haysta tan iyo 2003 iyo afartii. Waxaanu si uu sheegay Man City loo wiiqayta Arsenal wuri in ciyaar kasta si ka socda ay badisa, xataa inuu bareejo galin wuri waa inaan wada badinaa wuri 38 ciyaarood. Way maxay suurtagal tahay? Macquul maahan. Waa inaan helnaa wuri dhibco gaaraya 114 dhibcood. Macnaha wuxuu yiri Man City aan ugu xiriirta dhibcaan kaysan in ka badan ay keenaysaa. Macnaha si marka Man City noo gaarin waa inaan 114 dhibcood aan la imaano wuri macnaha. Marka taa wata Premier League iminka waxaa ka harsan keliya maanta 19 maalin bes baa ka harsan. 19 maalin kadib Premier League babaasmayo, sanad kale indhaha lagu hayo. Manchester way soo adkeynaysaa, Liverpool waxa weeyaan suuq inay gashaa laga yaabaa, macalin cusub baa yimaaday. Chelsea way soo dhudhuujisay, City waatan waxay leeyihiin annaga waxa u baahan Haaland iyo Guardiola. Waxay yidhahdeen mataqaanaa war annaga haddaan saan ku dhimaana xataa ya waa isku filana bay taagan runtii. Arma la joogo dadku waxa weeyaan yani waxay taagan yihiin annaga waxaan waa iska jaabajaabaya akhi Maxamed, waxaan galab galab sidayna haddaan ku imaano yaan garaacaynaa bay leeyihiin runtii. Arma joogtiin oo fanka ama meel sanadkan dadka mid kasta wuxuu leeyahay war waxaan waa cadawe aan la dagaalin leyn. War afar xoryaal xirbilidoo la gaaray bay shan haddana rabaan bay leeyihin runtii. Nimanku waaba nawaalayaan bay leeyihin runtii. Marka sanadkan waa laidin gaadayaa. Marka waxay leeyihin war waxaan uma baahnay annaga. Arsenal qudheedu waa kasoo adkeynaysa runtii. Arteta uu leeyahay runtii waa in nimankaas si aan u dhiiqno dhibco badan aan la imaana. Marka 19 maalmood kadib Premier League wuu baasmaya, yani waa un 3 isbuuc ayaa uu ka harsan horyaalka in uu baasmo. Taa wata Liverpool oo saacadii ugu dambeeyay ina ka badisay Betis. Sanadkan Slot baa hogaaminaya. Waxaa lagu leeyahay runtii Carvalho wuxuu aaminsan yahay sanadkan inuu ready u yahay in Liverpool uu ku wacdareeyo Slot in yani tababaraha cusub Slot inuu soo jiidanayo ayuu inuu soo jiito uu rajeynaya si boos loo siiyo wiilka. In badan Leipzig iyo Hull baa amaah lagu siiyey in badan. Waxa weeyaan sanadkan wuxuu leeyahay waa sanadkan ismuujin laha uu leeyahay runtii oo tababaro cusub soo jeedi lahaa. Midda kale waxaa lahay reer Liverpool baa lagu mahadsanay. Waxaa leeyahay runtii hadda waa Klopp markuu Liverpool jooga, hadda reer Liverpool Klopp ka baxay waa tay ooyeen ay fureen, waxay yidhahdeen ar Klopp oo kale ma heli karno, waa la fuuri. Haddana markaad runta ogaato, haddana Liverpool haddana waxaa lala barbardhigayay Man City. Liverpool iyo Man City ma laisba barbardhigi karo. Ugu yaraan haddaad fiiriso 7dii sano iyo 8 sano ugu dambeeyey ma laisba barbardhigi karo. Man City unbaa ahayd kooxda guuleysanaysay. Sidaas daraaddeed dadka waxaa laga dhaadhiciyey erey ahaa Klopp iyo Guardiola waxay ahaayeen macallimiintii horyaalka Ingiriiska xoog ku haystay. Waa sabeen kubadda cagta Ingiriiska Klopp iyo Guardiola xoog kuma haysanin, keliya Guardiola baa xoog ku haystay runtii. So waa waxna laga dhaadhiciyey keliya baa laleeyahay runtii. Taageerayaasha kubadda waxay leeyihin waa waxna laga dhaadhiciyey in la yiraahdo Liverpool iyo Man City horyaalkan xoog ku haystay 7dii sano ilaa 6dii sano ugu dambeyn la yiraahdo. Waa wax beena, waa wax un dhagaha loogu shubay reer Liverpool. Mugtan ninkii kaa war badan.
Ninkii kaa war badan waa wax la yaqaano. Waxa weeyaan wuxuu rabo kugu shubaya, kaa dhaadhicinaya. Marka Liverpool dadku way ka dhaadhiciyeen inay shidnaayeen sida ay u shidnaayeen Man City oo kale, sida uu shidnaa Guardiola kale, Klopp u shidnaayeen dadka ka dhaadhiciyeen. Laakiin markaad dib u raacdo, ma ahan in Klopp iyo Guardiola ay horyaalkan ay xoog ku haysteen sanadii lasoo dhaafay, ugu yaraan 7dii sana ilaa 8 sana lasoo dhaafay. Waa wax beena yaa lagu leeyahay runtii, oo horyaalkan keliya hal koox iyo hal macalin xoog ku haystay, waa City iyo ninka la yihahdo Guardiola. Marka waxay ku leeyihin kubadda cagta, marka waxaa lagu leeyahay waa beentii ugu weyneyd ee kubadda cagta laga sheego in la yiraahdo Guardiola iyo Jurgen Klopp ayaa kubadda cagta Ingiriiska maamulay sanado aad u fara badan oo lasoo dhaafay. In la yiraahdo waa beentii ugu weyneed ee dadka dhagaha loogu shubaalay runtii. Macnuhu waxaan dhan waa wada ogeyn, laakiin waa sibay nooga hoos baxsanayd. Waan wada ogeyn, laakiin waana laga warbadiyey. Reer Liverpool mogtaasna waa reer, waa sida Manchester iyo Arsenal oo kale, waa reer faanayaal kale weeyaan, waa reer dooda iyana waxa weeyaan doodaasay yaqaan runtii, indhahay kaa galgalayaan. Ya dadka indhaha ka galgaleen mooyaane nimanku waxba isku hayn baa runtii. Markaad fiiriso hadda see loo dhihi karaa lagu runtii, see loo dhihi karaa kubadda cagta Ingiriiska waxaa haystay Klopp iyo Guardiola? See loo dhihi karaa Liverpool iyo Man City waxuu ku haystay? See loo dhihi karaa layidhi? Maxaa yeelay sawirkaa markaad fiiriso waxaad arkaysaa ya intaan sano waa intoo saddex ah, 7dii sano gudub markaad fiiriso Liverpool hal horyaal bisay qaaday, inta kale Man City qaaday lix. Waay loo leeyahay marka Liverpool baa kubadda cagta Ingiriiska xoog ku haystay? Waa been laisku sheegay oo xoog laisku geliyey. Waay sababta loo yidhi Klopp ayaa kubadda cagta Ingiriiska wax ka qabsaday? Waa been baa lagu leeyahay runtii, yaan lagu sheegin. Kubadda cagta England marka lagu leeyahay ma ku jiro Champions League. Champions League waa gooni, hal xabayna qaadeen runtii ya. Laakiin koobabkan kale Ingiriiska laga ciyaara laga hadlaya, waxaana ugu madax fiiqan horyaalkan baa ugu madax fiiqan runtii. Marka in la yiraahdo kubadda cagta Ingiriiska labadaa dhinac baa xoog ku haystay waa wax sheeka berleer wey runtii, iyo sheeka beley beley a walaalkiis darbu ku dilay camal alaabtii dhihi jira waa macnaa oo Soomaalida isaga sheekaysan jirtay. Ilaa miyigu waa laga sheekeeyaa beley nin la yaqaano weeyaan banooniga. Waxa lagu leeyahay hadda kahor beley walaalkiis darbu ku dilay, kadibna waxa weeyaan walaalkiis waa dhintay, kadib beley lugta midigaas roos ka saaray, hooyadii baa kala celi weysay labadooda, waxay tiri war aniga buuqiga daaya. Kadibna walka goolka markuu galay feeruhu ku dhuftay, waa dhintay. Waan sheeka berleysi u tahay oo beley u tahay oon irahdo sheeka beley be sheeka beley u tahay runtii. Liiska markaad fiirisid intay Liverpool shaqo ka qabsatay Premier League, maxay ka qabsatay 7dii sana lasoo dhaafay? Halkaas Premier League COVID-19 la qaaday bay qaaday runtii, oo maxay kaloo ka qabsatay lagu leeyahay runtii? Waana markaad dib u eegto waana wax saxa. Marka yaan lagu dhihin Liverpool way dominate garaysay kubadda cagta Ingiriiska, Klopp wuu dominate gareeyay, yani wuu haystay Premier League. Waa wax been ah oo dhigta la isaga sheegay runtii. Marka ciddii waxaa leeyahay runtii, marka waa wax la wada ogaa, laakiin ninkii kaa warbada mogtahay waaba kaa warbadiyaa mogtahay. Ha Liverpool la yiri dadkii dhan waa wada absameen. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool yaan la sheegin, ha la iska joojiyo intaan kadib beenta ku aadan lagu leeyahay runtii in kubadda cagta Ingiriiska ay Klopp iyo Guardiola isla haysteen sanadihii lasoo dhaafay oo dhan iyo Man City. Liverpool waxaa haystay horyaalkan Man City iyo Guardiola baa leeyahay runtii. Oo intaa waa intaa. Marka waana xaqiiq cadoo indhaha laga laaban karinoo taasna waa taa. War ciddii waa laga dabageeyey. Yahu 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 wararka waree mar waa dhacday ka war, mar waa dhacday, mar ma ceshino. Waxyaa ugu miisan ciyaaruhina waxaa kamid a runtii Chelsea ugu dambeyntii Philip Jørgensen gacanta ku dhigeen baa runtii. Waxa weeyaan heshiis ilaa iyo lacag 5 ilaa 10 milyan bay ninkan gacanta ugu dhigeen baa kula wareegeen. Enzo Maresca goolhayo cusub uu helay ninkan, challenge ayuu rabaa in goolhayihiisa kale uu geliyo. Marka waxa weeyaan sacdaha soo aadan si rasmi ah loogu dhawaaqay ciyaaryahanka soo duulaya, laakiin wax walba hadda waa dhamaadeen, goolhayahan Blue ayaa gacanta ku dhigtay baa runtii. Midda kale, Reece James waxa uu qiray in soo laabashada Enzo Fernandez ee kooxda Chelsea problem ay ka dhalin doonto runtii. Ninkan yaa ayaa lagu wadaa inuu Chelsea dib ugu soo laaban doono Isniinta soo socota, waxayna la ciyaari doonaan ayaga Manchester City oo horyaalkan ay ku furanayaan. Marka wuxuu James u muuqday saacada ugu dambe inuu qishayo, uu leeyahay imaanshaha ninkaas buuq inay kooxda ka dhisaan ka baqaya uu leeyahay macnaha. Soo ninkan ciyaaryahanada Faransiiska ee madow u gafay qaarkoodna Chelsea bay u ciyaaraan. Ninkan iyo Argentina waxay yidhahdeen Faransiis ilmo wareem Olympicodan fiirsanaya, xataa waa maanta waxay kusoo dhacday sidii NC iyo Argentina ay lahaayeen ciyaaraha Olympicskan fiirsanaya runtii, ciyaaraha rugbayga iyo wax nooca baan arkay runtii lagu soo celinaya goosgooskooda waa un sidii Faransiis. Marka dadkan waa ku jubaal fashtaan cajabta ah ee hana la sheegin ay ka wadaa micnaha. Ilmaha Argentina farqo waa sheegeen, waxay yidhahdeen wax la iska ogay ahayd in Faransiis weligeed ay ka buuxeen ciyaaryahano cajaba meel kasta ay kasta war rugby aan ku arkay maanta ya, laakiin wax yacni laga aamusnaa bay ahayd. Nimankan fartii socod waxay yidhahdeen Faransiis xul ma qaba yidhahdeen, dadka u ciyaar dhanba ajaanib waayeen, cajab ay kasoo aruursadeen yidhahdeen runtii. Marka hadalka ninkaas uu yidhahday ciyaaryahanada Chelsea ka tirsan yaa ka carooday runtii, oo runtii waxa aad xataa arrinkan ugu dhiidiyey ninka la yihahdo maxaa dhadayay Fofana.
Disasi waxa weeyaan asna waa xanaaqay ninka, xataa bartiisa baraha bulshada ka baxay. Marka James wuxuu u muuqday inuu leeyahay runtii imaanshaha ninkaas in qorka darbadirshada inay buuq ka dhici karsato waa waxaan leeyahay buu leeyahay runtii. Mid kale ninka wuxuu sheegay runtii in faquuqa aanu meelna kaga jirin kubadda cagta wuri macnaha. Marka walow tababaro Chelsea wuxuu yidhi ha yimaado uu leeyahay, ninku waa raaligelin uu sameeyey, maxaa kaloo meesha yaalu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Marka imaanshaha ninkaas Chelsea in kacdoon ay ka dhalin doonto ayuu ninkaa qiyaasayo Reece James waa ka. Midda kale, wiilkan waxaa la yihahdaa Hall, waa ninka sanadkan Leicester ay kasoo qaadatay Chelsea, macalinka keensaday, waa nin aad u khatar badan khadkiisa dhexe. Wiilkaa marka waxaa la sheegay isagu Kante ayuu ku daydaa, wuxuuna rabaa si wadadii Kante inuu sameeyo. Kante waxaa laga soo qaatay Leicester, Leicester horyaalka Premier League la qaaday, kana Championship la soo qaaday, Chelsea la keenay, Chelsea wuu la guuleystay, asna sidaas oo kale inuu guuleysto doonaya. Hall wuxuu ka sheekeeyey waqtiyadii ugu saacadii ugu dambeeyey in uu soo xiran jiray kabihii uu xirnaan jiray N'Golo Kante 2006 markii ay horyaal ku guuleysteen Premier League Leicester. Waxaa jiray ilmo yaryar oo deeq gaarsiiyaan oo kabihii ciyaartooygu Leicester kusoo ciyaaraan yaa loo geyn jiray. Maalin maalin kamid waxaa ugu soo aaduuleeyahay kabihii markaan iskaan gareeyaba kabihii Kante ku ciyaaraya wuri macnaha oo ku ciyaari wayaan runtii. Marka ninkan ilaa iyo waqti dheer wuxuu sheegay runtii ya inuu ku ciyaari jiray, uu dhaqan jiray kabihii N'Golo Kante. Macnaha waa nin ka dambeeya buu leeyahay runtii ninka kan N'Golo Kante waxa weeyaan oo 7 sano soo jooga kooxda Chelsea. Marka wiilkan wuxuu rabaa inuu Chelsea ka noqdo Kante. Ya 50 jirkan 12 gool ayuu soo dhaliyay, 14 ayuu soo caawiyey xaga lasoo dhaafay. War nin caadi ma ahne, 14 nin caawinaya, kabtiisa ka boyn waaye oo 12 dhalinaya. Marka waa ka hal berigii uu ka tirsanaa Leicester, kana Chelsea ka tirsanaa iska hor yimaadeen N'Golo Kante. Marka waa ka. Dhinaca kale, Man United sanadkan waxay rajeynaysaa in ninka la yiraahdo Rashford uu la yimaado goolintiisa. Ten Hag mida ayuu qabaa, wuxuu rajeynaya ciyaaryahankan uu la soo laaban doono goolintiisii seasonkii 2 sano ka hor, markaasuu dhaliyay goolashii ugu badnaa ee 30 gool ah. Macnaha sanadkan Nistelrooy baa la keenay, ciyaaryahanka weerarka ka dhisay Sacuud maxtaa tababarka Manchester. Nistelrooy bixinay runtii raacashada kubadda ku dhisan physicalka iyo dhaliska la barayay runtii. Marka wuxuu qabaa ninkan in sanadkan uu la imaan doono goolashiisa, uu kalsoon uu leeyahay Ten Hag. Weliba taageerayaasha Man United waxay rajeynayaan ninkan, waxay la yaabeen skillskiisa tababarka. Qaarkood waxay leeyihiin war ninku waa Maradona, waxaana iyaguna ay qabaan sanadkan siduu ninkan isu diyaar garaynayo. Ya Rashford waa la hadhow soo caajisan oo maril baad arkaysaa, waxaa leedahay cunuga qabowsana oo barafsana. Hadda ninkan hadda la leeyahay Rashford almintu haya la leeyahay maahan ee Maradona miya skillskiisa lala cajabayo. Hadhow marka horyaalka bilaabma soo saas wixii liideed arkaysaa, wuxuu barafsana qabow baad leedahay, ninkan maxaa ku dhacay? Ya waan cisbitaalay. Waxay jamaahirtu leeyihiin ninkan sanadkan meel u socday leeyihiin 30 gool, 40 gool waa gaaraya leeyihiin runtii, siduu Ten Hag qabo kale weeyaan. Ninkan 30 gool ayuu dhaliyay, 10 ayuu caawiyey 52 ciyaarood season kale kulaatay lagu saddex tababaruu mida ayuu seasonkan ka rajeynayayo. Taasna waa taa xilli Man United la sheegay in weli ay push garaynayso, sida iska ay soo warinayso, ciyaaryahanka la yihahdo Mazraoui oo Bayern Munich u ciyaara, kaas ugu dambeeyay heshiiska West Ham ugu beeri lahaa burburay. Iminku iyaguna West Ham waxay doonteen baa leeyahay Aaron Wan-Bissaka. Manchester midaa way doonaysaa runtii so si ay Mazraoui u qaataan. Interna waxaa la sheegay inay diiday dalab ka yimaada Juventus oo ay Juventus ku dooneysay laacibka Inter Frattesi, oo waxa weeyaan Inter muhiimka ah. Marka Inter ma dooneysaa le ninka inay fasaxdo, soo Inter ninka muhiim ayuu yahay, waxayna rabaan in sanadka horyaalka difaacdaan iyagaa marka lagu cadcad, mana rabaan ciyaartooyga muhiimka inay lumiyaan. Xataa markaad fiiriso khadka dhexe, Inter wuxuu kamid yahay khadka dhexe ee sanadkii lasoo dhaafay goolasha ugu badan dhalay Yurub, marka laga reebo kuwa Madrid mooyaane. Nerazzurri khadkooda dhexe siiska lasoo dhaafay goolal badan bay ka heleen. Ya Simone Inzaghi sanadkii lasoo dhaafay horyaalka inuu qaado waxaa ka dambeeyey khadkiisa dhexe oo goolal badan la yimaaday. Marka khadka dhexe, ciyaartooyga khadka dhexe kooxaha u ciyaar Yurub, kaliya kuwa Madrid baa ninkan ka gool badnaa baa leeyahay runtii kuwa Inter Milan. Xataa waxay diideen sanadkan in ay iibiyaan laacibkooda Hakan oo Bayern Munich ay doonaysa lacag ka dhan ka yar 70 milyan, kuma rabna yiraahdeen. Marka Frattesi inkastoo xataa xagga lasoo dhaafay xataa safkood Inter Milan qayb ka ahayn, haddana sidaas oo tahay 8 gool intuu dhaliyay ayuu 7 caawiyay 42 ciyaarood. Marka Inter way ka diiday cajuusta dalabka hayo. Taa wataa xilli Bryan Gil isna Girona uu aadayo. Girona saacad ugu dambeeyay ciyaaryahan muhiim baa ka baxay, Savio ayaa Man City kusoo laabtay, midkii kale waryahanka Roma ayuu u socdaa. Marka yarkan Gil bay qaateen baa runtii. Taa wataa ciyaaraha Olympics waxaa lasoo warinaya Argentina saddex gool ay ku garaacday iyo gool Iraq ya. Waxayna taa ka dhigan tahay groupkooda inuu group wada jam noqday. Waxaa ayaa kaa yaabinaya Ukraine Euroga sanadkan ilaa hadda ciyaara Olympicadaba marka kulanka labaad la ciyaaro groupkooda khataatay dhibco isku mid baa ka jira runtiiyo. Sida Euroga markii laba kulan la ciyaaro isku wada dhibca la ahaa baa iminkuna Olympics sida isku dhibca la yahay min saddexoo. Waa ka xilli xitaa Spain ay guuleysteen saddex gool, Fermin oo Berer Barca xitaa gool buu runtii. Wuxuu hataa ku jira sanadkan ciyaartooga xulka Spain ee walow Janisen helin Euroga. Marka Spain mar kale ay ku dhowdaa inay soo baxdo oo ay xataa Olympic ku guuleystaan. Ugu dambeyntii, laacibkii hore Tottenham iyo Ajax Axmed Mido oo reer Masra Yaa waxa uu sheegay saacad ugu dambeyn ciyaaraha kusoo laaban doono isagoo jira 41 sano. Waxaan ka ciyaaraya weli horyaalka Masar, weeryahano fiican ma joogaan buri macnaha. 11 sano oo ka fadhiyay ciyaaraha, asagoo 41 sano jir, 41 sano inuu kusoo laabto uu doonaya leeyahay ciyaaraha. Wuxuu leeyahay 11 sano dhanba waa soo nasanay uu leeyahay Axmed Mido. Yaa ninkan Egyptianka ah Spurs buu soo joogay, sagaal uu soo lixdii kow ciyaarood. Mid kamid a Premier League ugu halista badnaa buu kamid ahaa, weeryahanada laga cabsuu mar kamid ahaan jiray runtii. Ya Xasan Shahaati xulkiisa ku jiray mar ay sagaaleen xitaa waqtiyadii Masar ay kubadda cagta Africa maamuli jirtay. Premier League Middlesbrough iyo xataa Wigan iyo West Ham buu kasoo mid ahaa. Burnley buu mar Championship ku ciyaaray ciyaar, kadibna ciyaar waa ka ritaar garoobay. Ninka Ajax iyo Marcel Mido ayaa wuxuu yani mataqaana xitaa uu usoo ciyaaray koox uu kamid yahay, kooxda ay kamid yihiin wadankiisa kuwa ka ciyaaray sida Zamalek. Ya marka imika wuxuu sheegay in kabaha dib u gashanayo isagoo 41 sano jira, 11 sano uu nasanayay runtii. Ya weliba horyaalka Egypt isagoo hore wuxuu ugu dhalaatay laba gool 94 ciyaarood. Marka wuxuu yiri waqtigayga ma dhamaan buu le, weli inaan banooniga kusoo laabto baan filaya buu le runtii. Ya ma inuu iska kaftamay in kale lama sheegi karo. Wuxuu leeyahay weli ima dhamayn buu leeyahay runtii, inaan soo laabtaan rabo kubadda cagta Premier League Egypt ciyaaro. Waan hubaa wuri inaan shart ku galaya wuri inaan 10 gool dhalin karo haddaan horyaal kusoo laabto leeyahay runtii. Soo Masar weeriyaan waa ka dhamaadeen buru ayaanta wax ma dhalin horyaalka ma joogo macnaha. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya dhawaa inaan koox Masar ku biro. Ya 60%, 60%na ready baan ah uu leeyahay runtii. Ciyaar waa ka duqoobay, laakiin 10 sana nasana uu leeyahay runtii. Marka ninkan inuu hadda ciyaaruhu kusoo laabto rajeynaya, Masar uu usoo ciyaaray xulka isagoo dhaliyay 19 gool 51 ciyaarood. Ma ilaabi karti runtii inuu xataa kooxda maxaa ridayay Ismaaciiliya uu 17 bilood ka hor tababar u ahaa, sagaal ciyaarood hogaamina xilka laga qaaday. Waar waxaan leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.